الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Daawadayaasha sharafta leh, mar labaad ku soo dhowaada barnaamijkeenii Fikir Media oo maanta aanu kaga hadli doono xalalka siyaasiga iyo amniga ee looga hortegi karo quluwiga iyo takfiirka, dadka diidan dowladnimada, dadka diidan ummadda Soomaaliyeed inay dib u soo noqoto oo dib u yagaleelato dowladdeedii iyo ummaddeedii oo ay dib ugu soo noqoto makaanadii ay ku lahayd adduunka. Sidee looga hortegi karaa? Maxay tahay xuluusha amniga iyo xuluusha siyaasiga oo laga rabo dowladda iyo dadka mas-uuliyiinta inay wax ka qabtaan? Taasoo maanta insha Allah ay marti noogu yihiin barnaamijka culummo waaweyn oo ka mid ah culummada Soomaaliya. Waxaanu marka insha Allahu tacaala horeyna barnaamijka noola soo waday ilaa intii aan ka soo bilownay takfiirka iyo taariikhdiisii iyo maraaxishii uu soo maray iyo sidii diin ahaan looga hortegi lahaa. Waxaa marti barnaamijka nooga ah Sheekh Maxamuud, Sheekh Doctor Maxamuud Shibl iyo Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir iyo Doctor Cabdiraxmaan Cabdullaahi Cumar, oo kulligood aanu hadda ka hor soo tacriifinay oo kulligood aad wada taqaanaan insha Allahu tacaala. Su-aasha ugu horreysa markaanu ku bilaabanayno waxay noqonaysaa: sidee bay loogu heli karaa xal siyaasi oo munaasab u ah mushkilada tan taagan oo dowladiidka ama dadgaalaysiinta iswata oo ummaddii oo dhan laga soo horjeedo oo aragtida goonida oo wata, aragtidaasoo u aragta sidaa keliya inay tahay sida saxda oo adduunka lagula noolaan karo? Marka insha Allahu tacaala kusoo dhowow Sheekh Doctor Maxamuud Shible. Insha Allah waa su-aashii ugu horreysay. Marka codka bal yara furo.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala alihi wasaxbi wala maa bacd. Marka hore daadiyaha barnaamijka iyo ragga zumaladayda ee culimada ah ee nagala qayb qaadanayaan salaamaya. Marka labaad waxaan salaamayaa jamhuurta iyo dadkana dhegaysanaya nala socda ama laga yaabo dib inay ka dhegaystaan oo ay gaadho. Intaas kadib, xalka siyaasigiihi waxaan is leeyahay wixii aan ka taga culummada khiyaarta iga dambaysaa dhammaystiri doonta. Waxaan is leeyahay aniga laba jaanibba ama laba dhinacba xalka siyaasigiihi wuxuu ka noqon karaa qayb weyn oo lafdhabar ah mushkiladda ghuluwiga takfiirka ama ka badbadinta gaalaysiinta dadka, kadibna dhiiggoodii iyo maalkoodii iyo jiritaankooda uu qofku xalaalaysto. Sababta wax badan bay ka tari kartaa haddii saxitaanka siyaasadeed iyo islaaxa siyaasigeed loo baahan yahay la sameeyo, sababtoo qaybo badan oo asaasi ah oo sababaha keenaya ayaa waxay tahay barnaamijka siyaasiga qaybo ka mid ah oo muhiima oo qaldan. Qaybta ugu muhiimsan ee koowaad waxaan is leeyahay waa barnaamijka tashriica ah, andimada iyo qawaaniinta waxay lafdhabar u tahay siyaasadda iyo siyaasiga imanaya iyo sida dadka loo maamulayo. Markay noqoto qadiyadda siyaasadda, hoggaan iyo maamul, marka laga soo tago qaybaha andimada iyo qawaaniinta idaariga ah ee aan shariicadu baab waasicoo ijtihaadaadka ay u furtay laga soo tago, qadiyado waxaa jira aasaasi ah oo ah qadiyadaha tashriica, waxyaabaha bannaan iyo waxyaabaha aan bannaanayn, waxyaabaha mabaadi'da loo celinayo iyo meelaha laga soo xiganayo. Waxay u baahan tahay marka saas darteed mas'alada taxkiimka inay asaasku shariicada iyo kitaabka Ilaahay noqoto, wixii nas ah ee ku cadna siduu yahay loo qaato, wixii culimmada muslimiintu ijmaaca isku raaceenna dariiqiisii la mariyo la qaato, wixii ijtihaadaada culummadu khilaafu ka jirana qaabkii loo xallin jiray iyo mastarkii ay noqoto. Islaamku dowladdii khilaafaha jirtay aan hadda tuulooyinkan yaryar ee afartan qowmiyadood ee kala googo'an aan ahaynoo dowlad saldhiggeeduna marna Baqdaad ahaa marna Dimishiq ahaa, Mar ka horraysana Madiina Almunawara uu ahaa. Haddana dunida daafaheeda ka talinaysayoo Afrika iyo Eshiya iyo Yurubba ka jirtay. Dowladdaasi maamullay lahayd, ciidan bay lahayd, shacab bay lahayd, nidaam xukm iyo qaday lahayd, nidaam maaliyad iyo dhaqaalay lahayd. Quruun aad u fara badan baa lagu soo dhaqayay, si wanaagsanna aqoontiiyo macrifaduna ay hormaraysay, andimadii iyo qadaha iyo xukunkuna uu jiray, nidaamka iyo dhaqaaluhuna uu jiray. Wixii dhacayay waxay ahaayeen khaladaadkiihii in cid maamul joogtaay si khaldan wax u maamushay. Mar walbana way dhici jirta, wayna dhici doontaa, laakiin mabaadii baa lagu maamuli jiray, dunidana aqoon iyo horumar iyo baaxad ba gaadhsiisay. Shariicada khaalidada ah ee aan marnaba wax iyada ka fiican imanaynin in gun iyo saldhigna looga dhigo, marjic iyo asaasna ay u noqoto, iyadana golayaasheeda lagu saleeyo oo andimada iyo qawaaniinta iyo tashriicaadka diinta ka hor imanaya ama aan diinta ku salaysnayn meesha laga saaro. Taasi waxay meesha ka waxay keenaysaa mujtamaca muslimkiihi in nidaamkoodii xukumka iyo islaamnimada laga run sheego. Waxaa meesha ka baxaysa diin khaladaa lagu xukumay, sharci khaladaa la keenay, oo dadkii maamulka hayee madax ahaa, hay-adaha dowladaha ka shaqaynayey, ciidamadii ka shaqaynayey ee amnigii wax walba lahaa, in wax dhiiggooda lagu bannaysto ama lagu gaaleeyo ay meesha ka baxdaa imanaysa. Waxaa imanaysa asbaab aasaasi oo ghuluwiga qaybtiisa xukumka iyo siyaasadda ah baa ka baxaysa. Waxaa is leeyahay taasi waa qadiyadda asaasiga. See loo gaadhayaa? Heerarkee baa loo marayaa? Maxaa caqabaad hortaagan? Waa qadiyad kale, laakiin mabda'a xaqiijintiisu waa qadiyad asaas u ah qofka muslimkaa muslimnimadiisa. Mujtamaca muslimkii mujtamaca toosan oo diintoodii ay rumaysnaayeen oo cibaadaadkii ay ku dhaqmayeen inay siyaasaddii iyo xukumkii ku dhaqmaan, dadkii ama mas'alada kufriga ugu dhacayay taa darteed ay meesha ka baxdo, dadkii dadka ku gaalaynayey oo xataa masaa'il aan ahayn ku dareeyeyna ay meesha ka baxdo. Taa waxaan isleeyahay waa qadiyadda ghaayada asaasiga in la gaaro u baahan. Hadba qadarka laga xaqiijiyo iyo qadarkii awood loo helo laga gaaro baa wax saxmayaan. Qadarka kale haddii dariiqeedii la hayo, cilmi janaax jaanib ah oo istitaacadii iyo awooddii iyo takaaliiftii sharciga ahayd qaybteedii khusaysay, oo haddaana iiga muuqanin ciwaanka oo de xuluushii siyaasiga ahayd iyo amniga ahayd weeye, qaybteedii cilmiga ahayd bay u noqon in mowqifkan la joogaayey mowqif sharciga waafaqsan uu yahay oo qudradii istitaacadii leh. Qodobka waxaan isleeyahay waxaan ku labayn lahaa si kaa loo helo in aaliyaddiisii la helo, si dee moogtahay sharcigu inuu saxma iyo nidaamkii xukunkaa saxmaayey, isagoo saxanun samada intuu buug ka soo degoo yimaado iska dhalan maayo, waa in qaabkiisii yeesho. Ninba waxaa la yidhahdaa sabtama cuntadan ka dhargaya saansaankeedaan gartaa buu yidhi. Meeshay ka soo socoto sharci ilaahay ha la taxkiimiyiyo ha la saxo, dee saansaankeedii bay yeelataa. Ama ha noqoto dadka siyaasadda imanaya oo hoos u sii daadegi doonto odayaasha beelaha, guddiyada wax soo xulaya, nooca dadka ay tahay inay soo xulaan, nooca dadka ay tahay inaanay meeshaba iman oo gebigoodaba meesha u imanaya xumaan inay ka shaqeeyaan, ama aan xilkii laga soo sameynaya xeerarka iyo sharciyada loo dhiibin hadday si kale kusoo dhuuntaan. Taasi waa jaanib waxaan isleeyahay siyaasaddii iyo siyaasigii waay. Siyaasaddu waa nidaamkii iyo andimadii iyo qawaaniintii in la saxo, shariicada loo celiyo, say ugu noqon lahaydna la dhigo. Waxaan isleeyahay si kooban yaanan qaybaheeda kale ka wadagelin ragga akhyaartahe, halkaasaan isleeyahay asaas bay u tahay annaguna inaan ka run sheegno maqaamka iyo culimo iyo aqoontii diinta aanu naqiinay, oo ah diintani ku dhaqan iyo andimadii iyo qawaaniintii in la saxay u baahantay. Dadkuna inay kaga baxayaan adduunyada quluuba laga hadlin, dhibka adduunkaba waxa lagaga baxayo waa diinta Rabbi oo loo soo noqdo.
Waxa lagaga baxayo adduunkii iyo aakharadii inay isla wada liibaanaanna waa iyada. Dhibkii laga baxayey buu ka mid yahay quluwigan iyo takfiirkan iyo tafjiirka. Masalatu takfiir keligeed ma ee tafjiir baa daba socota. Takfiirkii iyo tafjiirkii siyaasigaha waa in nidaamkii siyaasiga ahaa la saxo, shariicada loo soo celiyo. Waa idinku dheereeya, raalli hada, waa mahadsantiin. Wasalaamu calaykum.